Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo tix raacaya casharadaydii kan ka horreeyay ee ku saabsanaa time managementiga ama sida wakhtiga loo maareeyo, waxaa in badan waalidka Soomaaliyeed aan macalinka u ahay ee maadiga iyo diiniga labadaba aan baro, marka aan arrinkooda u fiirsado ama aan dhegaysto mushkiladahooda, waxa ugu weyn ay la hormari la'yihiin waxa weeye wakhti ma hayaan, way mashquulsan yihiin. Hooyada iyo aabbaha. Haddaan hooyada ku hormaro, aabbahana waan ka hadlayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ugu badan oo wakhtigu kaga luma waa shaqada guriga. Shaqada gurigu sababtuna waxa ay tahay ma qaabaysna oo inooma maanaj garaysna shaqada gurigu. Hal tusaalaan hooyooyinka Soomaalida siinayaa. Halkaa tusaale haddii ay ku dadaalaan waxay uga tusaale qaadan karaan tusaalooyin fara badan oo kale oo shaqada guriga xadidaysa. Tusaale ahaan, habeenkii marka aad qasaysid laxooxda ama canjeelada, waa inaad og tahay inta qofka guriga ku nool, adiga, odayga iyo saddex caruura, shan baa tihiin. Midkiiba waad og tahay inta xabadood oo laxooxa intee xabadood oo laxooxa buu cuni karaa. Haddii midkiiba afar cuno, 20 ha ka badinin. 20 laxooxa intee garaam oo bura ama daqiiqa baan waa inay ku xadidan tahay, intaa ka badan ha samaynin. Waqtiga aad laxooxda samaynaysa waa inuu yahay waqti go'an oo aad og tahay goormaad bilaabaysaa, goormaad dhammaynaysaa. Maadaama ay wuxuu 20 laxooxa yihiin, shan qof ay yihiin, weelka lagu cunayo iyo kaan ku samaynaysidba waa inuu ku xadidan yahay. Caruurtu inta ay aadka u yareerin waa inaad bartaa meeshay wax ku cunaan iyo weelkay wax ku cunaan iyagu inay qaadaan oo maydhaan, meesha ay seexanayaan, gogosha ay ka kacaan inay iyagu laalaabaan, qolkooda inay iyagu mas'uul ka yihiin waa inaad barto. Dharkooda wasakhda ay waa inay meel gaara mid walba uu leeyahay uu ku ururiyo. Waana inaad u samaysaa maalin iyo waqti gaara oo mid walba isagu dharkiisa maydho. Mashiinada dharka lagu maydhaa guriga yaalla waxay u baahan yihiin oo keliya inay ku ridaan, saamuunta ku shubaan, daaraan oo keliya. Waqtiga aad guriga ka shaqaynaysid wuu kaa fududaanayaa. Uma baahnid maalin walba inaad guriga ka shaqaysid, uma baahnid maalin walba inaad shopping aadid, uma baahnid inaad maalin walba weel aan loo baahnayn iyo cunto aan loo baahnayn, weel aan loo baahnayna aad maydho, cunto aan loo baahnayna aad samayso. Haddaad sidaa yeesho, 4, 6, 7 saacadood baa maalin walba kuu soo haraya oo aad uga faa'iidaysan karto wax adiga iyo aakhiraba ku anfacaya. Haddaad sidaa yeesho, wakhtigaagana aad xadido, wakhtiga kuu soo harayana aad hadaf iyo qaayo iyo meel aad gaadho aad leedahay, sannado yar gudahood ayaad waxaad ka mid noqonaysaa dadka horumarka adduun iyo aakhira labadaba sameeya. La soco casharadeena soo socda.